Murashax Sacdiyo Aw Muuse oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, astaanta codaynteeduna tahay qalinka, islamarkaana u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana tartamaysa gobolka Sanaag, ayaa si aan loo kala hadhin maanta loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceeldhadhaable ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Waxaana murashaxad Sacdiyo Aw Muuse galbeedka magaalada kaga hortegay cuqaal, waayeel iyo waxgarad, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal tiro badan oo watay fardo iyo gaadiid tiro badan, astaanta murashaxadda sawiradeeda iyo madaxda xisbiga UCID oo si weyn u soo dhoweeyey murashax Sacdiya. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sanaag, qaar ka mid ah murashaxiinta xisbiga UCID uga tartamaysa wakiilada iyo deegaanka, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey murashax Sacdiya Aw Muuse oo ay isku sidka yihiin musharax Maxamed Cabdi Saxare, lambarka codeyntiisuna yahay 308.
Ceeldhadhaable waxaanu ku soo dhoweynaynaa goobtan xildhibaanadda Sadca Aw Muuse. Waxaanu leenahay, xildhibaanad, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii, xisbigaagii. Soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay. Sadcii waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo sinaanta. Sadcii uma doonan lacag, hantina uma doonan, magacna uma doonan, laakiin waxay u tagtay oo isu sharaxday inay wax u qabato gobolkeeda iyo dadkeeda iyo degaankeeda. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Annagu haddaanu nahay, anigoo ku hadlaya afka xisbiga gobolka Sanaag, annaga runtii lacagna looma soo doonto, lakiin cadaalad baa naloo soo doontaa. Cadaaladdana haddaad xildhibaanada tihiin, idinkiyo dadkiinuba waa naga helaysaan, idinkuna waa ku tala gasheen.
Halkani waa madal qurux badan. Maanta xeedhihii baa maraya, hablihii oo ciyaar dhaqameedkii baa maraya. Dhammaan dadweynahan waxay isugu soo baxeen soo dhoweynta xildhibaanad Sacdiye Aw Muuse, sumadeeduna ay tahay qalinka. Waxaan leeyahay, waxa wax lagu suureeyaa waa qalinkee, aynu qalinka ku dooranno habaryartay Sacdiye Aw Muuse.
Xildhibaan Sacde Aw Muuse waa xildhibaano taariikh leh. Meeshan xilli umay soo dooran oo waxay ahayd xildhibaano samafalka Ilaahay ku doortay inay dadkeeda wax u tarto. Marka taariikh weyn bay ku leedahay Ilaahay. Marka mar hadduu maanta aan isku xisbi nahay, xisbiga cadaaladda daryeelka, waxaan anigu idi odhan lahaa xildhibaan Sacda Aw Muuse waa xildhibaanada annagana hogaaminaysaba.
Yadii gobollada Sanaag ama gobolka Sanaag, guushow sideed guullow allow guuley baynu leenahay. Waxa kale hadalku waa wakti kooban. Waxaan idiin sheegayaa sidaa dadkuba inoo sheegeen, waxa weeye dadka qaar future siyaasadeed iyo wax kale bay ka doondoonayaan, qaar lacag bay ka doondoonayaan sharaxaadda. Sadciyo sooma qirsanin inay halkaa u soo gasho inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaado? Sooma qirsanin inay halkaa u soo gashay habaryartay halkaa inay u soo gashay inay gobolka Sanaag arrimihiisa wax ka qabato? Sooma qirsanin?
Maanta reer Ceerigaaboy jaanis baynu haysannaa, jaaniskaan ka faa'iidaysanno, jaaniskaan ka faa'iidaysanno. 31-ka Mey waxaynoo ballanaa qalinka aynu calaamadino.
Sacdiya Muuse, abti, ku soo dhowow magaalada Ceerigaabo. Waannu ku soo dhowaynaynaa insha Allaahu. Codka magaaladana waa lagu siinayaa, waad u qalantaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inaad xildhibaanadda ku caawisaan qalinkeeda oo calaamadeeda ah.
Soo baxday xildhibaano miidha oo kaba dhibcaana ayaan idiin sheegayaa maanta inay xusbiga UCID kala soo baxday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta gabadha keliya ee xusbiga UCID ka sharaxan, laba gabdhood baa nooga sharaxan. Gabadhi waa golaha degaanka, gabadhina waa golaha wakiilada. Sacdi waxay ka sharaxan tahay golaha wakiilada, astaanteeduna waxa weeyaan qalin. Waxa weeyaan maanta Sadci cidina idiin sheegi mayso, cidina idiin faahfaahin mayso waxay gobol Sanaag ama Somaliland ba u qabatay. Sacdi waa la garanayaa.
Farakutiriska ee aynu u baahannahay haddaynu reer Sanaagnahay inaynu la soo baxno, markaynan qabyaalad iyo reernimo iyo bahalkii midna aynaan eegin, inaynu aqoonteenna iyo gobolkeenna iyo horumarkeenna aynu doonayno, waa inaynu Sacdiya Muuse iyo cidda lamid aynu la soo baxnaa.
Waxaan leenahay Sacdi Ilaahay baa doortay, qalinkeedaa ku filan, dadkeedaa ku filan. Dhammaan taageerayaasha soo camiray halkan oo u tahniyadeynaya, oo u tahniyeeyey Sacdi, aniguna waan u tahniyadeynayna haddii aanu nahay ayriska.
Sacdi iyo Seexaare ku bahowday.
Reeraa sidkaday labada musharax ee Sacdiye hormuudka ka tahay, waxaan leeyahay waa doorateen, Allaha idinla dooro una dadaala.
Sadciyaha Muuse sidii uu ka dhawaajiyey xildhibaankii hore, maanta la baran maayo. Waxqabadka ay gobolka Sanaag u qabatay kuwooda ugu yaryar waxaa ka mid ah waddada aynu maanta marayno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Maxamed Cabdi Saxare, lambarka codeyntiisuna yahay 308, iyo murashax Sacdiyo Muuse, astaanta codeynteeduna tahay qalinka, oo u mahadnaqday dadkii sida weyn u soo dhoweeyey.
Isla kaayo doontay, Ilaahay baa isla kaayo doontay. Bishaa Rabadaan nugu beegay, doorashadaa nugu beegay, ciidkaa nugu beegay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo dadkuna noo aqbalay. Hadda dadku waxay yidhaahdaan adiyo silciyo dhaartii ba idii hadhay, wax kale idima hadhin, waayo waa midowga aanu midownay ee aanana ka filanay labada yadaa heer Muuse Ismaaciil.
Hawshan aynu qabannay, dhammaan musharaxiinta iyada meesha taagnaa, qof waliba wuxuu doonayaa cod. Markaa sanadka waxaan doonaynaa codka inay noogu roonaataan qolada iyada UCID, noogu roonaada codka. Annaguna waxaanu isku dayi doonaa inaynu si runtii dee cadaaladda iyo sinaanta xisbigooda la nimaadno. Hawshan doorashadu ma fududa runtii, waa hawl culus oo dad badan baa la tartamaya, lakiin an waxaan leeyahay reer Sanaag horta intaynaa wax kala eegin, kulligiin waxay eegtaan cidda wax inoo qabanaysa oo gobolka waxu qabanaysa. Gobolka wax waa loo qaban karaa. Maalintan wadadaa bilaabaynay, reer Sanaag waxay nagu yidheen faan weyne, annaga qudhayeeda waan yar warwarsanay, waa taa dhamaatay maanta. Waxaad nagu dooranaysaan iyo waxaanu doonaya in nagu doorataanba markaasaanu soo bandhigaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanay inaad kasoo qayb gashaan, maadaama ay waktiguna ku dheer yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Gabagabadiina musharax Sacdiye Aw Muuse oo ay gelbinayaan dadweyne tiro badan oo wata gaadiid ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si ballaadhan dadweynuhu ugu soo dhoweeyeen kuna soo wareejiyeen shaaracyada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, waxayna xadhiga ka jartay xarunta guud ee ololaheeda doorashada. Siciid Qurbaawi, Telefishinka Badda Cas, Ceerigaabo.